Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya King Foster, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, iyo sidoo kale xaaladaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha dalka ka jira. Safiir King Foster ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa ay kaga tacsiyeysay dadkii ay waxyeelada ay kasoo gaadhay weeraradii ka kala dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, iyadoona sheegtay inay baaritaan ay ku garab istaagi doonto xukuumadda xilgaarsiinta iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalkooda xaqiijinta ku aadan nabadeynta dalkooda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xaqiijiyey inay ka go'an tahay in ay qabtaan qeybaha ka harsan kuraasta doorashooyinka dalka oo heer gabagaba ah xilligan maraya. Waxa uuna sheegay ra'iisul wasaaraha in loo baahan yahay in baaritaano rasmi ah lagu sameeyo weeraradii ka kala dhacay Muqdisho iyo Beledweyne. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.